Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel aad joogtiin waa idin salaamay. Salaan kadib, channelka magaciisa waxaan ku bedelay Hudhud One. Hudhud ninka yaqaana yaqaan, shimbirtii Hudhud lahay oo qisada Nabi Suleymaan ku jirtay calayhi salaam. Marka waxaan leeyahay inaan message idiin soo diro, idin soo gaarsiiyo meel kastoo joogtiin. Waxaan aad iyo aad aan diiradda u saaraynaa ama u saarayaa dhinaca waddanka Ingiriiska. Marka iyo waxyaala la halmaala sida wadanka banaankiisa, wadanka Soomaaliya hadduu ahaan lahaa ama Yurub dhinaceeda kale. Balse marka hore waxaan rabaa inaan wax ka taabto sida uu u shaqeeyo benefit systemka. Maxaa lagaaga rabaa? Maxaa u baahantay inaad sameysid? Housing benefit waxa la dhaha jira dadka qaataan oo dowladda ka bixiso. Ma dalban kartaa? Sidee loo dalbadaa? Council taxiga ma dalban kartaa iyada laftiisa? Dad waxaa jira loo concession waxa la dhaha la siiyo, ama half price laga bixinayo ama nus laga dhimayo kale. Sidee loo dalbadaa? Ma xaq ma u leedahay? Ma og tahay? Ma taqaanaa sida loo haddii dacwad rabtid inaad sameysid, dowladda hoose ama hataa meel kasta ahaato waddanka, qof wax aad ka tirsanaysid ama sida loogu dacwoodaa company ma taqaanaa? Intee laga bilaabaa? Midda kale, ma taqaanaa sida loola xiriiro local MP, member of parliamentiga? Muxuu kaa caawin karaa member of parliamentiga? Sidoo kale waxaa jira dowladda hoose waxay qabtaa waxa la dhaho councillors oo matala xaafad kasta. Marka weligaa ma la xiriirtay? Maxaa ula tagi kartaa? Maxay kaa caawin karaan? Siday u shaqeeyaan? Intaas ayaan kusoo gudbinaa haddii laga. Iyo waxaa kaloo jira waxa la dhahay sidee loola xiriiraa London Assembly oo la shaqeyso. Waxaa jira xaafad kasta waxay qabaan qof ku matalo oo la shaqeyso, muxuu ahaye, mayorka. Waa la xiriiri kartaa. Waxyaalaha waxaa jirta ay kaa caawin karaan ama kaa caawin karo qofkaas. Ma taqaanaa qofka ku matalo? Sidee ula xiriiri kartaa? Muxuu kaa caawin karaa? Okay, waxaa kale iyo sidee loo dalbadaa waxaa la applying naturalization, warqadan oo lagu noqonayo citizenship. Ma dalban kartaa? Goormay xaq u leedahay inaad dalbatid? Sidee loo dalbadaa? Meeqa lacag laga rabaa? Maxaa looga baahan yahay qofka markuu dalbanayo? Okay, maxaa kale? British passport ma dalban kartaa? Sidee loo dalbadaa? Iyo sidoo kale waxaa jirta mar lagu dalban karo, one day lagu dalban karo, mar week lagu dalban karo. Meeqa lacagaa la bixiyaa? Sidee wax looga dalbadaa? Hadda online wax loo bedelay, weligaa ma dalbatay? Maxaa kaloo waxaa jira waxa la dhaho magacaaga ma iska bedeli kartaa? Ma ogtahay inaad magacaaga iska bedeli kartid? Systemka loo maro ma taqaanaa? Waa system aad u fudud. Marka waxaan rabaa inaan inta kuusoo sheego ama idin tuso qofka u baahan doono numberkiisa, ama macnaheeda waxaan ka wadaa uu qalad ka galo letterska, ama haddii S kaa gasho ama ma kaa gasho oo aad rabin oo kale, waa iska bedeli kartaa, xaqa u leedahay iyadoo sharciyan ah. Sidee loo votaa? Sidee la isaga register gareeyaa haddaad rabtid inaad vootid? Sidee loogu biiro? Maxaa kamid ah, muxuu ahaye, political party-ga sidee loogu biiraa? Maxaa la iska rabaa? Lacag ma la bixiyaa? Meeqaa la bixinaa? Haddaad mushaar qaadatid, haddaad qaadin, way kala duwan tahay. Okay, waxaa kaloo sida swap wax la dhaho mataqaanaa? Si loo isticmaalo guriga isbedelka mar guri aad ka bedelaysid qof kale wuu jiraa, system la maraa jiro. Muxuu ahaa, applying jobs, markaa shaqo dalbanaysid, CV loo samayso mataqaanaa? Ma samaysatay? Iyo waxyaa lamid ah, mafahmi, self employed-ka, renting house-ka, buying house, how to register birth, sida loo register gareeyo qof markuu dhalanayo, qofka markuu dhinto, marriage certificate-ka sida loo helayo, iyo qofka hadduu in case qof family ka mid ah qofka wadamadan Yurub ku dhintay, wadanka Soomaaliya u qaadir, mataqaanaa jidka la maro? Maxaa lagaaga baahan yahay? Iyo waxyaalo badan oo lamid. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad waxyaalihii aan soo sheegay ama wax ka zaa'id u baahan tahay, just note-ka igu reeb, waa soo sheegi doonaa haddii la arko. Marka fadlan Hudhud One hala gaarsiiyo qof kasta Soomaaliya, UK ama banaankeeda jooga. Iyo midda kale aan ka hilmaamay waxaa kamid ahayd qof dad waxaa jira UK banaankeeda jooga inay usoo guuraan wadankan UK, usoo guuraan Yurub degan. Marka sidee usoo guuri karaan? Ma sharciga muxuu looga baahan yahay inay sameeyaan? Iska imaan karaan? Ma imaan karaan? Shaqo ma dalban karaan? The family ma dalban karaan? Iyo waxyaalo noocaas. Marka waxaan rabaa inaan mid mid usoo sheego ama mid mid kamid inaan wax uga sheego oo si sharxan oo clear oo qof kasta uu fahmi karo. Marka fadlan waxaan leeyahay, haddii video soo gaaro, gaarsii family, friend, neighbors, qof walba oo af Soomaali ku hadlo si uga faa'iido. Iyo make sure inaad share garaysid. Markaad share garaysid, like saartid, subscribe dhahdid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sugaya waxaa waaye.
Messagekiina haddii waxyaalihii aan kusoo sheegay wax ka dheeraad ah u baahan tahay, fadlan iisoo sheeg. I will do the investigation and I will find out and I will clearly presentations aan kuu keenaa step by step. Waxaan sugaya waxaa waaye messagekiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.